Waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa wasiirka wasaaradda qorsheynta ee Somaliland, Dr Cabdiraxiin Shibbin, oo in muddo ah xaalad caafimaad ugu maqnaa waddanka dibaddiisa. Waxaana si ballaadhan u soo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiyaha baanka dhexe, shaqaale weynaha wasaaradda qorsheynta iyo dadyow kale oo aada u tiro badan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta ee Somaliland iyo maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne, guddoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland Cali Jaamac Baqdaadi, wasiirka warfaafinta ee Somaliland Maxamed Muuse Deeriye, iyagoona dhammaantoodba si wada jira u soo dhoweeyey wasiirka.
Maanta waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa wasiirkii wasaaradda qorshaynta, Dr. Cabdi Shibiin, oo muddo xaalad caafimaad ugu maqnaa waddanka dibaddiisa.
Maanta waa maalin aad iyo aad u qaaliya. Mudane wasiir, waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa Doktor Cabdiraxiin Baashe Muruqliqe oo ugu maqnaa dibadda howlo yaroo caafimaad, wax walbana soo dhammaystay, maantana inoo yimi, ahaana wasiirradii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabay wasiirkii ugu tacliinta badnaa.
Waxaa noo farxadaa maanta inaannu Cigaal International Airport aanu ku soo dhoweyno wasiirkii qorshaynta oo Ilaahay caafimaad dhab ku soo celiyey ayaanu ku soo dhoweynaa airportka. Salaadiinta, wasiiro, akhyaar, dadweyne fara badan, dhammaantood waxaa u soo bax maanta inaan ku soo dhoweyno wasiirka oo ku soo caafimaad noqday.
Waxa aanu halkan ku soo dhoweynaynaa wasiirkii qorshaynta qaranka, Doctor Cabdiraxiim Baashe. Waxaanu leenahay, wasiir, soo dhowow. Waxaanu Ilaahay ku mahadnaqaynaa adigoo caafimaad qaba inaad dalkaaga hooyo ku soo noqoto. Kolley kolley de waa lagu tabaayey, qarankii baad ka maqnayd, hawshii baad ka maqnayd. Maanta haddii Alla ku keenay, doontii baynu wada fuulaynaa haddii Alla yidhaahdo, sidii aynu u hoggaamin lahayn qarankan, aynu u gaadhsiin lahayn hiigsigiisa. Kolley golaha iyaga wasiirada ama shirka golaha wasiirada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muxuu ahaa jeergaray ama hoggaaminayo, sheekadaadu kamay maqnayn, waad nala joogtay, waanad naga maqnay.
Dhankiisa wasiirka wasaaradda qorsheynta ee Somaliland Cabdiraxiin Shibin oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey guud ahaanba dadka soo dhoweeyey, isagoona sheegay inuu sii dardargelin doono howlaha wasaaradda qorsheynta ee loo igmaday.
Ilaahay caafimaad siiyey ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo intii aan xanuunsanayey yoogaa oo ii dulqaatay, yacni aad iyo aad igu dulqaatay, yani igu kalsoonaa in xilka aan anoo caafimaad qaba kusoo noqon doono insha Allahu tacaala. Waanay dhacday, maanta aniga caafimaad qaba, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka labaad shacabka reer Somaliland ee halkan jooga, ee cid kasta leh, ee salaadiin leh, ee dowladda leh, ee aqoon-yahan leh, ee dhallinyaro leh, ee igu soo dhaweeyey maanta Hargeysa. Alxamdulillahi, khayr idin siiyo, aad baa u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin soo dhaweystiina.
Waa Caydruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.